Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo ciidamo kale oo la sheegay inay kasoo jeedaan dhinaca beesha reer Sheekh Isxaaq. Halkaasi dagaallo khadhaadh ayaa ka dhacay. Hadda warar aynu helaynana waxay sheegayaan in xaaladdu ay u muuqato mid sii foolxumaanaysa. Ilaa iyo hadda wax hal an lama gaadhin. Labada dhinac mid walba awoodo hor leh ayuu goobihii soo dhoobay. Waxaa la isweydiinayaa ciidamada tirada badan ee la celin layahay ee deegaanka Soomaalida lasoo dhoobay een ahayn kuwa Liyu Booliska, halka ay salka ku hayaan iyo sida ay halkaasi ku yimaadeen ama halka ay kasoo baxeen. Bal faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixinaynaa hadduu Alla idmo, ilaa iyo inta xog laga hayo, iyadoo xaaladda dad badanaynu la xidhiidhnay ay noo sheegeen in aysan weli qurux badnayn oo cabsi aad u badan laga qabo dagaal lagu hoobto mar kale inuu dhex maro labada dhinac. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dagaaladaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay in laba beelood halkaasi ay ku dagaalameen, ayadoo sida aynu ognahay aysan halkaasi laba beelood ku dagaalamin. Asagu wuxuu sheegay in laba beelood ay dagaalameen oo dhimasho aad u badan iyo dhaawac aad u badanba uu jiro halkaasi. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo ah ciidamo dowladeed iyo ciidamo kale oo ayaga laga yaabo in ay ciidamo beeleed yihiin, laakiin awood badan iyo tiknik ka haysta ayaa halkaasi ku dagaalamay. Lamana odhan karo waa ciidamo beeleed. Bal ayadana faahfaahin ayaynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Somaliland dagaal ka socda gudaha deegaanka Soomaalida, ma odhan kartaa Somaliland galbeedkeeda dagaal ayaa ka socda u dhexeeya laba beelood? Bal waynu isla wada fiirinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka December sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno deegaanadii lagu dagaalamay ee u dhexeeyey degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale, xiisad aada u xoogan oo kasii daraysa ayaa weli ka taagan, sida ay noo xaqiijiyeen dad aynu la xidhiidhnay. Weli ciidamadii dagaalamay way ishor fadhiyaan, mid walbana aad ayaa loo soo xoojiyey. Dhaqdhaqaaqyo dagaal in ay horseedaan aad looga baqayo ayaa deegaanadaasi ka taagan. Wax hal ah haba yaraatee oo ilaa iyo hadda laga sameeyeyna ma jirto. Waxaana ciidamada Liyu Booliska halkaasi la sheegay in lagu safay xuduudka dhinaca Somaliland iyo deegaanka ay wadaagaan, iyada oo dhinacan kalena beesha reer Sheekh Isxaaq la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa ay dhulkaasi soo dhoobtay, oo dadka qaarkood ama intooda badan ay sheegayaan in ay yihiin ciidamo beeleed, balse aysan ahayn ciidamadii Somaliland. Dadka waxay qaarkood sheegahayaan laga yaabo in ciidamadii Somaliland ay dagaalkaasi uun ugu jiraan, laakiin waa uun dad markaasi dirays aan qabin oo beeshoodii yacni la saftay. Sidaasi darteedna lama odhan karo ayay leeyihiin waa ciidamadii Somaliland ee ciidamada dowladeed ahaa. Balse ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo tiro badan oo tiknika iyo hub iyo nooc walba haysta. Islamarkaasina waxaa la yaab noqday in deegaanka Soomaalida gudihiisa lagu arko ciidamo awood leh oo fadhiya oo laga celcelinhayo ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo iyagu ciidamo dowladeed ah. Sidoo kalena aynu naqaanay in ay ahaayeen ciidamo laga subxaanalaysta oo bisinka lagu agmaro, cidina aysan waxba u geysanin, oo adiga oon waxbaba aan u geysanin oon la hadlin laga baqi jiray in ay waxyeello kusoo gaarsiiyaan. Ciidamada jugta weyn gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay, haddana laga celcelinhayo ee halkaasi ku sugan een isqarinaynin ee hubkooda iyo gaadiidkooda wata ee ilaa maanta iyo shalay xabadaha ridahaya ee tareerinka iyo tababarka iyo dhoolatuska samaynhaya, aad ayaa laysku weydiinayaa oo dad badan waa ay yaaban yihiin bal meesha ay ka imaadeen iyo halka ay salka ku hayaan. Innaga ma xaqiijin karno, laakiin dadyow kala duwan oo labada dhinacba aynu la xidhiidhnay waxay celcelis badan oo la sameeyey markii aan samaynay ay noo sheegeen in ciidamadani ay yihiin iska ciidamo beeleed, laga yaabo in ay ciidamada Somaliland kooxo ka tirsanaa oo dee dareyskii iska bixiyo beelahooda lasoo dagaal galay ay ku jiraan. Laakiin si guud maamul ahaan Somaliland ciidamo ay soo dirtay, sida yacni deegaanka Soomaalida oo kale ay soo direen oo gacanta lagu hayo sidaasi oo kale oo meesha imaaday ma jiro. Mar haddii dee xukuumaddu ayna ciidamo soo dirin oo ciidamada dagaalamaya ama meesha fadhiya aysan ahayn ciidamo ka amar qaadanhaya Ciro, yacni lama odhan karo Somaliland ciidamadeedii weeye. Laakiin askarigii intuu dirayska iska bixiyo beeshooda la safta ama dagaalkaa iska aada oo si uunu aada.
Yacni isagu wuxuu noqonayaa un ciidamo beeleed. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo aan kaba dhicin Liyu Booliska, tiro ahaanna aad u badan, oo gaadiidkooda iyo hubkooda iyo wax walba haysta, oo si fiican tasiilaadkooda ugu dhammaystiran yahay. Waana ciidamadii dagaalka khadhaadh ee 200 dadka gaadhaya ay ku dhinteen la galay ciidamada Liyu Booliska, welina halkaa sidoodii usoo taagan. Ilaa iyo hadda maamulka deegaanka Soomaalida si rasmi ama aysan uga hadlin dagaalkaasi, marka laga tago warar aan badnayn oo kasoo yeedhay dhinaca laamaha nabadgelyada oo sheegay in kooxo argagixiso deegaanka ay soo weerareen amaba dad beelo ku dhex dhuumanhaya iyo kooxo meelo kale ka imaaday oo dhibaatooyin deegaanka ka geystay ay jiraan. Liyu Booliska ciidamada meeshaasi ka dagaalamay waxaa laynoo sheegay in aysan tiro badnayn, balse lasoo xoojinhayay maalmihii u dambeeyey, oo haddii xaaladdu ay kasii darto ama dagaalkan uu mar kale dib u bilowdo ay suurtagal tahay inay khasaaro badan uu dhalan karo, oo yacni ciidamadaas tirada badan ee dib laga keenay lagu soo daabulahayo. Ilaa iyo City la sheegayo in ciidamo gurmad ah laga keenay. Ciidamada deegaanka Soomaalida inta badan waxay jireen dhinacaas iyo gobolka City iyo dhinacyadan kale ee xuduudaha, maadaama oo xuduudda dheer ee deegaanka Soomaalidu uu dalka Soomaaliya la wadaago aad amnigiisa loo ilaaliyo, oo kooxaha Al-Shabaab oo marar badan isku day inay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida, yacni meel kasta loo fadhiyo si aysan gudaha ugu soo gelin oo iyaguna u dhaarsan gudaha deegaanka Soomaalida. Marka si arrimahaasi iyo wixii lamid ah looga hortago ayaa iyagu ay gacanta ku hayaan xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, oo ah xad aad u dheero khatar badan. Marka ciidamada dhulalkaasi ayay kala jireen. Ciidamo sidaasi usii badan oo halkan horay horay u imaaday inaysan jirin ayaa la inoo sheegay, balse ciidamo ahaa kuwayowgii dambe ee waayaha dhow ka soo baxayay tababarada ay halkaasi tageen oo kuwii ku dagaalamay ay ahaayeen, haddana ayagii ay joogaan aysan jiraan gurmadyo soo gaadhay. Dhinaca kale ciidamo badan ayaa jooga dhinaca dalka Soomaaliya. Sida aynu ognahay, beeluhu waxay haystaan hub culculus iyo ciidamo aad moodo inay iska diyaarsan yihiin, oo sidii dowladdii Soomaaliya ay u burburtayba hubkii waxa uu ku wareegay gacanta beelaha ayuu ku wareegay. Wixii ka dambeeyena beeluhu hubkooda way badsanhayeen, oo dagaalada aynu ognahay gudaha Soomaaliya sistamada iyo beelahaba u dhexeeya technica unbaa uun laysku adeegsadaa. Balse waxa ay tahay midda aad cid walba ay cidda kale u weydiinayso, maxay tahay sistamka ama beesha doonaysa inay deegaanka Soomaalida ka dhex dagaalanto oo halkaasi awood ay ku qabsato? Waxaa jira warar kala duwan oo sheegahaya deegaankan beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa qaybo ka degta gobolada Jarar iyo Faafan oo dhinaca xuduudka ah. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin dhinaca Somaliland marar kala duwan ayay kasoo baxeen warar ay ku sheegayaan in dowladda federaalka Itoobiya ay uga codsanayaan in deegaanka Soomaalida laga hoos bixiyo dhulka la yidhaahdo reserve area, islamarkaasina ah meelaha ay beelahoodu degaan sida iyagu ay u macneeyeen, oo laga dhigo maamul si toosa u hoos taga dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo inta badan aan ka jirin Itoobiya. Itoobiya waa kilalo. Hadda dhinacan Soomaalidu waa kilalka shanaad, kilalka afraad, ka saddexaad, saas bay kala yihiin. Marka degmooyin oo xadka ku teedsan dee kilalna ma noqon karaan. System kaloo markaa intay ka boodaan Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida dowladda federaalka ay ku hoostegi karaanna kolley aad uma muuqato. Yacni waxaa markii la celceliyo xoogaa Soomaalida dhexdeeda mixnadeediiba carrada ka badatay, ee qabiil nacayb iyo Ogaadeen baanaan rabinayna maamulaan ama xadgudub bay nagu samaynayaan, sheeko uun sidaasi ka bilaabatay weeye. Marka u malayn mahayo sidaa lafteeda inay suurtagal noqon karto, oo hadda dad magac lahoo caqli lahoo wax badan ku xisaabtamaya ay u malaynhayaan in maamul gaar ah loo samaynhayo degmooyinka Xarshin, Gaashaamo iyo Daroor, in aan saddexdaasi degmo aan loogu xisaabtamaynin in ay heli karaan deegaan ama kilal gaar ah, inay cidi sidaasi hadda ku fikirayso u malayn mayno. Si kastaba meeshan wax weyn oo khaldan ayaa jira oo in lasoo saaro u baahan. Laba beelood haddii meesha ay isku hayaan, beelaha deegaanka Soomaalidu isbedelkii kadib waa un layswada haystaa, oo meelo baadiye oo nacno badan lahayn unbaa un laysku wada riixayaa. Marka arrintan haddii ay sidaa tahay, in sidaasi lagu soo celiyo umay uun mar walba ku fiican tahay. Hadda cabsida la qabo, ciidamo badan ayaa ishor fadhiya oo mar walba la kala dhex taagan yahay, oo la sheegayaa in ay suurtagal tahay in dagaal uu dhaco. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaga fashil xoogan ayaa arrintaasi kasoo gaadhay markay noqoto dhinaca sirdoonka iyo dhinaca ciidamadii hawshaasi ay u direen.
Ilaa iyo laba saddex jeer ayaa la laayay ciidamo halkaasi loo diray oo malaha dee system diyaarsan ama ciidamo beeleed oo maleeshiya diyaarsan oo ku talagalay inay dagaalamaan ayaa meesha jooga, mana aysan si fiican u nabadaynin oo deegaankii mayna nabad ugu soo celinin ciidamadii halkaasi loo diray. Waxaan maqlaynay in taliyaha ciidamada Liyu Booliska uu degmada Yocaale soo gaadhay, isaga iyo ciidamo la socda. Kolleyna waxaa suurtagal ah beesha Arab odayaasheedu waxay dalbadeen in nabad laga soo dabaalo xaaladda oo aan dagaal dambe la gelin. Cid walbana nabaddaasi ayaa dan u ah dhinac walba, balse arrinta ay mar walba la isweydiinaya waxay tahay ciidamadan awoodda leh ee meesha soo fadhiya in xogtooda iyo sida uu wax u jiro bannaanka la keeno ayaa muhiim ah marka hore. Haddana iyada oo aan la raadinhaynin dagaal iyo dhimasho oo wax walba salkiisa sidaas lagu soo taabto, kadibna sidaas lagu xaliyo. Annaga iyo cid kale oo soo dhoweyn haysatoon oo yacni saxan ma jirto in dagaal meesha uu ka dhaco, laakiin deegaanka Soomaalida gudihiisa waa in laba dhinac oo dagaalamaysa oo ciidamada deegaanka iyo dowladda meesha ka jirta la dagaalamahaysa waa in aysan ka jirin, oo si amni iyo kala dambeyn iyo system loo helo. Waa in wixii dacwad iyo wax la tirsan haya ahna waddo la mariyo, wixii kale waan kula maamulahayaa, haddii aad waxaa diidana waan kula dagaalamahayaa. Taas in ay meesha ka baxdo ayay mar walba ku habboon tahay oo suurtagal kama noqon karto deegaanka Soomaalida gudihiisa in awood ciidamada deegaanka iyo maamulka meesha ka jira isku dheereeriso oo in ay xoog wax kula qaybsato doonahaysa halkaas ay ka soo baxdo. Wax sinaba suurtagal ku noqon kara ma aha. Marka howlahaas ayaa taagan. Cabsidana sidaan wararka ku helayno maanta ayayba u badan tahay oo ciidamadii oo dhinac walba isa soo xoojiyey ayaa xiisad xooggan ay taagan tahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maamulka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliskuna weerar qaadaan bay doonayaan, balse annaga taa ma xaqiijin karno. Waxaana leenahay ha qaadina. Wax kasta oo dhacay oo dhibaato ah, haddii haddana weerar kale lasii qaado dhibaato kale unbaa un dhacaysa. Ee arrintan wada hadal iyo xal ha lagu dhammeeyo, sidaas unbaa un mar walba ugu qurux badan. Dadkan labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah. In khaladka meesha ka dhacay iyo wixii khalad ahee jirana, yacni dagaal iyo dil iyo dhimasho dambe laguma sixi karo, ee waxay u baahan tahay in lagu saxo oo lagu soo afjaro wada hadal. Haddii ay jirto sistamka amniga iyo maxkamadaha iyo dacwadaha xeer ilaalinta cid ay wax si gaara u saaraysana, sida hogaankii hore la dilay iyo dadkii dilkiisa ka dambeeyey, sistamka xaggaas hadday jirto sistem kale oo dacwadeed ha laga dhigo, balse gacanqaad iyo dagaal dambe cidna dan iyo maslaxa uma ah. Intaas haddaan sidaa ku dhaafno, guddoomiyaha Golaha Guurta ee Somaliland, oday Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta kalfadhigii 80aad ama 80 iyo dhowr ee golaha guurtida furay, ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay Dacawaale ama meelaha u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocale. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay laba beelood ku dagaalameen, islamarkaasina dhimasho iyo dhaawac badan uu jiro. Horta sida aynu ognahay dhammaanteen, meeshaas laba beelood ma aysan ku dagaalamin, ee waxaa ku dagaalamay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo ah ciidamo dowladeed iyo ciidamo maleeshiya beeleed la inoogu sheegay, si kastaba ha u habaysnaadaane. Lamana odhan karo sida saxdaa markii loo hadlayo halkaasi laba beelood ayaa ku dagaalamay oo beesha Ogaadeen iyo beesha Arab ayaa ku dagaalamay ama reer Sheekh Isxaaq. Waxbaa lasii xumaynhayaa. Midda kaleete, mas-uuliyiinta Somaliland dagaal ka dhacay gudaha deegaanka Soomaalida, wixii gudaha deegaanka Soomaalida ka dhacay dabcan dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iyo sistamkeeda unba uun ka dhexeeyaa, wax yacni xadka ka soo baxsan ma ah. Markaa Somaliland in ay sheegato tidhaahdo innaga iyo Ogaadeen ayaa ku dagaalamayna galbeedka Somaliland, sidaas ayuu duqa hadalkiisa uu ahaa. Waan idin dhegaysiinay. Arrintaasi waa arrin wax fool xumayn haysa, aadna in looga fiirsada ay ahayd oo dad badan hadda ayna soo weydiinhayaan. Dagaalkan wuxuu ka dhacay deegaanka Dacwaalo lagu magacaabo, beesha reer Sheekh Isxaaq deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay qaybo kamida oo dhulkaas ay wax ka degaan, waaba kuwan kilalka gaarka inay doonayaan sheeganhaya. Marka sistamkaas Etoobiya wixii hoos tagaayay, yacni Somaliland iyaga oo dalkeennii iyo dadkeennii weeye leh, dadka waa la yahay sax weeye oo dadkooda way yihiin, laakiin dal ahaan iyo sistem ahaan iyo amni ahaan mas-uuliyiinta Somaliland yacni in ay yidhaahdaan galbeedka Somaliland dagaal ba ka soconaya camal, waxay ka dhigan tahay dadka reer Sheekh Isxaaq ee xaggaasi degan waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Taasina waxay noqon haysaa wax yacni khaldan oo aan loo baahnayn in meesha lagu soo daray. Marka odayga waxa uu sheegay in dhinacan bariga ee Ceerigaabo dagaal uu ka socon hayo, dhinacan galbeedkana Dagaal uu ka soconhayo. Arrintaas weeye midda aad la isku weydiinhayo. Bal horta aan idin dhegeysiiyo odayga hadalkiisa wax yar oo kooban.
Waxaa kaloo intaa raaca nabadgelyadu. Nabadgelyadu ma qurux badna, ma qurux badna. Barigaasuna degi waa, khusuusan gobolka Sanaag la yidhaah degi waa. Ebal wixii aynu ka yeelayno waynu ka tashanayna. Kow, xaggan iyo galbeedkana laba qabiil oo miday Somaliland yahay waa kuwa isku ishaya. Rag badani waa dhintay, rag badanina waa dhaawac. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ee qoysaskii ay ka baxeen, samir iyo iimaana ka siiyo iyo innagaba.
Hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.